Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland iyo xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland oo bannaanka la keenay. Xogtii ugu dambeysay, Madaxweyne Biixi oo xilka qaadis ku sameeyay xubno badan oo uu ku jiro taliyihii sirdoonka Somaliland. Xogo qarsan oo bannaanka usoo baxay iyo sidoo kale Somaliland oo cagta saartay wadadii guusha si ay u qaqabato unag argagixisa iyo ciidamada RRU-da oo xidhay xubno badan oo ka tirsan sirdoonka argagixisada SSC. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, muuqaalkani oo dhammaystiran. Hagaagka daawade. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland waxay xiriir dhow la yeelatay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, taasoo noqotay heshiiskii iyo sidoo kale xiriirkii aqoonsi ee Jamhuuriyadda. 2024 waxa uu noqday sanadkii aqoonsi helidda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo keentay bannaanka sida Somaliland ay ugu qanacsan tahay fagaarayaasha caalamkana ay heshiisyo ugu galayso si loo baabi'iyo argagixisada kala duwan. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa in xilligan heshiisyada caalamka ay la galayso uu yahay kuwii ugu xooganaa. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, xiriirka xoogan ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale caalamka ayaa bannaanka yimid, waxaana ciidamadii ugu xooganaa ee Itoobiya oo boliis ay xilligan ay tababari doonaan. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sareegaas Axmed waa Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa safar shaqo ku tagay dalka Itoobiya, waxaana kulamo ula qaatay taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka Itoobiya, Jenaraal Dalamashele Janamajal, kaas oo ah kulankaas uu ka qabsoomay taliska guud ee ciidanka booliiska dowladda federaalka Itoobiya, waxaana kulanku ahaa kulan muhiim ah. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa halkaas kula kulmay saraakiisha ciidanka ugu sareysa ee Itoobiya, isagoo kula hadlay xiriirka kala duwan ee labada dhinac. Ciidamada Itoobiya ayaa ballan qaaday inay tababari doonto ciidamo xoogan. Waxa uu dhinaca kale booqasho ku tagay jaamacadda ciidamada booliiska dowladda federaalka Itoobiya, waxaana salaan uu ka qaatay isagii taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka Itoobiya cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska federaalka Itoobiya. Intaas kadibna taliyaha ayaa diyaariyey sidii unugyo ciidan oo xoogan loogu dhisi lahaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Taliyuhu wuxuu kulamo muhiim ah la yeelashay taliyaha ciidanka, isagoo saraakiisha kala hadlay in ay tababaraan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Safarkan wuxuu ujeedadiisu yahay iskaashiga labada dowladood ee dhinaca amniga iyo tababarada labada ciidan ee booliis, kaasoo Somaliland muddo dheer ay ka shaqeynaysay, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay taliska booliiska. Waxaa kulankaas taliyaha ku welinayay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwaas iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Qorshaha ugu weynna waa in ciidamada booliiska loo dhisayo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay noqdaan kuwo xoogan oo fagaarayaasha caalamka siyaasad ahaan iyo caqli ahaanba kaga muuqda. Hagaag, iyadoo ay taasi jirto, daawade, waxa uu xiriirka Somaliland iyo Itoobiya lagu sheegay inuu yahay kii ugu xooganaa muddooyinkan dambe. Matt Bryden ayaana cilaaqaadkaas ka hadlay. Matt Bryden oo ah la taliyaha dhinaca istaraatiijiyadda ee macadka SAN oo falanqeeya arrimaha siyaasadda mandiqada Geeska Afrika ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland aanay wax shaqa isku leyn Soomaaliya muddo ka badan 30 sannadood. Matt Bryden oo u waramay wargeyska The Reporter ee kasoo baxa Addis Ababa oo wakaalada wararka Somaliland ee Soolna soo xigatay ayaa biyaamiyeen cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ee dhinacyada iskaashiga amniga iyo ganacsiga uu soo jiray muddo dheer, islamarkaana uu ka dhexeeyo labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya xiriir soo jireen ah. Bryden waxa uu xusay in dowladnimada shaqeynayso, sohdimaha suganna ay xasilooni ka jirto Somaliland iyo inay istaahisho in la garwaaqsado qadiyadeeda aqoonsiga ay u raadinayso madax banaanida. Waxaa kaloo intaasuu ku daray in saska ay Soomaaliya ka muujisay heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya uu ka turjumayo in dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid weyn oo aanay dhammaystirneyn. Matt Bryden wuxuu ku booriyey dowladda Itoobiya inay sii wado heshiiska isfaham oo ay la gashay Somaliland. Khabiir Bryden wuxuu ku dooday in Somaliland ay xiriir ganacsi la leedahay Itoobiya iyo dalalka Khaliijka Carabta, islamarkaana ay wax ganacsi ah la wadaagin Soomaaliya. Waxa uu carabaabay in ilaa iyo 10 jeer oo ay ku kulmeen Somaliland iyo Soomaaliya aanay mar qura Soomaaliya ogolaan inay ka wada hadlaan qodobada masiiriga oo isku hayaan labada dal, wuxuuna soo jeediyey Soomaaliya inay aqbasho madax banaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland si ay u noqoto jamhuuriyad ka madax bannaan argagixisada. Madaxweyne Biixi waxa uu xogo hoose ay sheegayaan inuu xilka qaadis ku sameeyey taliyihii sirdoonka Somaliland. Madaxweyne Cornel Biixi ayaa xadhig iyo xilka qaadis isugu daray taliyihii sirdoonka Somaliland Mustafa oo kaas oo ka mid ahaa saraakiisha sare.
Waxaa loo haystaa ninkan inuu arrimo musuq maasuq sameeyey oo xafiiskiisa ka dhacay intuu xilka hayo. Sidoo kalena gabadh ku magacaabneed khasnajiga xafiiska taliska sirdoonka ayaa iyana albaaris lagu hayaa. Gabadhaasi taliyaha ayaa waxaa xoogo lagu helay inay goosteen dhaqaalo. Somaliland ayaa dooneysa in ay musuq maasuqa la dagaalanto, taasoo keenaya in taliyaha sirdoonka la xiro, iyadoo xubno kalena baaris ay ku socoto. Dhinaca kale, ciidamada RRU-da ee booliiska Somaliland ayaa 10 ruux oo waxa ay kasoo wadeen magaalada Boorame. Xubnahan waxaa la helay in ay la shaqeeyaan argixisada SSC iyo sidoo kale inay ahaayeen basaasiin Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo diray. Xarunta sirdoonka ee Hargeysa ayaa lagu taxaabay, waxaana lagu eedeynayaa inay yihiin argagixiso halis ku ah Somaliland. Ma aha markii ugu horeysay in ay sidan oo kale loo qabto, oo gobolkaas waxaa laga soo xiriiray xubno badan, waxaana deegaanadaas ka jira in ay jiraan argagixisada SSC inay dooneyso inay ku dhex beerato xubno badan oo ka tirsan ciidamada argagixisada. Ciidamada RRU-da ayaa kuwii ugu badnaa xiraya, waxaana sidaas oo kale la toogtay laba nin oo dhulbahanta ahaa, kuwaas oo iyana ku sugnaa aagga Sanaag, waxaana nimankaas ay diideen inay hubka dhigaan. Ciidamada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa adkeynaya ammaanka guud ee dalka, taasoo keentay in la xoojiyo howlgallada lagula dirirayo argagixisada. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inuu sii xoojinayo sidii ay loo qaban lahaa xubnaha argagixisada. Waxaa dhowaan la xiray xubno kale oo argagixisada ka tirsan. Maalinba waxaa soo baxaya xubno badan oo argagixisada ka tirsan, kuwaas oo luuqyada ku dhuumanaya. Ugu dambeyn, Somaliland waxay dooneysaa in amnigeeda ay ka adkaato ayna noqoto in ay wadan madax bannaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dooneysaa in dhammaan argagixisada ay ka fogeyso dhulkeeda. Si walba ay la dagaalanta argagixisadaasna, waxaa qasab lama huraan u noqotay in lagu ciribtiro goobaha ay ku sugan yihiin. Sirdoonka Somaliland ayaa xoojiyey kaalmadooda iyo taageeridooda, waxaana dhinacyo badan ay ka dhibaateeyeen argagixisada diidan in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto wadan madax bannaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeyneysaa sidii ay ula baabi'i lahayd amaba ay u dhameyn lahayd cid kasta oo fal lug ku yeelata argagixiso amaba sidoo kale dowlad dumin ah. Madaxweyne Biixi ayaa doorasho u diyaar garoobay. Intaan doorashada la aadin, argagixisada waxay ka faa'iideysataa tallaabooyin khaldan inay qaadaan si ay u baabi'iyaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba ciidamada qaranka ayaa taasi ka hortegaya, waxaana cududaha ay ka siibayaan argagixisadaas diidan jid iyo jaxadiidka, kuwaas oo maalinba maalinta ka dambeysa ku dhuumanaya goobo kala duwan, waxaana ay doonayaan inay baabi'iyaan cududa ciidanka amaba ay u dhameeyaan ciidamada qarankana. Waxay doonayaan inay kuwaas soo qabtaan. Somaliland oo dunida caalamka la tartamaysa ayaa hadda helaysa aqoonsi, taasoo keentay in fagaarayaasha caalamka si xoogan ay kaga muuqato. Aragtida inoo reeb daawade, nabadgelyo.